Labadii sannadood lacagta soo gashay ina xisaabi.
Waa la is hayaa wallahi meeshan. Abuukar Mahdi waa la hayaa. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii, waa mar kale iyo taageerayaasha Isma Dhaanto iyo weliba saaxiibkiin miskiinkii yaraa ee Kaafi Cabdi. Waxa weeyaan saan idiin sheegayba, anagu maalmahan update ma nihin, waxoogaa yaraa saan idiin sheegna mashquuleed baa jira, laakiin insha Allah way soo dhammaanayaan mashquuladana. Waxaa laga yaabaa inaan idinka idiin maqannahay, aan waxyaabo fiican rabno inaan magaranaysaa insha Allah aan idiin soo gudbino, walow aan dareemayo macnaha inaydaan dareemaynin macnaha sidii hore Isma Dhaanto, sida filimaanta iyo waxyaabo kale, laakiin asxaabay hanoo qabanina. Iminkaan safar ka nimid, waxoogaa ishagaajis iyo waxyaabo badan baa dee iyo diyaargarow iyo dee waa dareemaysaa laxos baa dadka qaar u yaqaanaa waxaas kale. Marka yar guur ama degaan nagu jira, laakiin dhib ma soo dhamaanaysaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij halkana oo maalmahan socday baan qof ka soo qaadanaya, qofkaas oo ah the legend, fanaanka, abwaanka, mulaxamiista, adu all fan oo dhan ninka ay isugu tageen ee Faarax Murtiile, oo aan in badan aan xushmad badan u hayo, aadnaan iskugu wanaagsannahay oo nahay dad maaragtay saaxiibo ah, isu abtiya. Bal adigu waxa weeyaan barnaamijkaas baan rabaa inaan fiiriyo oo ma garanaysaa aan ka hadlo. Faarax Murtiile waa bilaabanaynaa. Raalli ahaada, wejigii waa dhibsatay waan arkay, laakiin waa idinka bedelaya, caadi iska dhiga, maxaad la xanaaqaysaan?
Jabuuti baan tegey, fanaanin baan dhex galay. Saan fanaaninta ula joogay ayaa inan baa waxay layidhi lala socda, layidhi heesaad leedahay baa laga soo dayay idaacadda wey way.
Haja, maxay la mirqaamaysaa Faaraxow? Dee miyaan heesyada laga soo dayn karin TV-ga? Waa caadi, maalin walba laga soo daayaa.
Saan yaaba, waxaan ku lahay inantan way martay, ma martay? Haa, ma idaacaddii way martay heesteed? Haa, yes, way ku farxday. Waxaan ku leeyahay maxaa annaga way martaa oo way martaa, maxaa westa boy?
Haa dee maalin walbay martaaye, maxaa heesteedana laga soo daayaayo? Waxaan ku iri ma karise, ma karise miidhane.
Waxa lamay marka inaga noo marto lacag baana la siiyaa. Mar kastay marto heestaad leedahay la soo daayo, waxa weeyaan lacag baa la siiyaa.
Okay, bal meesha ila eega. Yani waxaa qof fanaanaba heestiisa waxaa laga soo daayay TV ama idaacad ama dhegeysi ha ahaato ama daawasho ha ahaato. Qofkii macnaha waxa weeyaan marka hees haddii laga soo daayo, waxaa laleeyahay heestaas baanu xalay maaragtay TV-ga kasoo daysanay, dee waa kan shahaaga yaraa ina meesha waa maasha Allah be.
Oo annaga way martaa oo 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 nafta Ilaah bay ka qabtay. Biita biita iyo galbis iyo gabayadaydii iyo waxaygii oo dhan, qaati billaah iyo filmadaydii maalin walba waan daawada, qaati billahi baan iska taagay, waxaan layma siiye, masaasaa tihin.
Wallahi waa run, yani waxa waxba lagama siiyo, laakiin tani waaba salleelo. Soomaalidu waxay tiraa tani waa salleele, ta soo socotaa ka daran. Dee in heestaadii ama filinkaagii la isticmaalo ama TV iska isticmaalo, hadda TV-yada qaar iyagoo ka ogeynba inaad dhimatay inaad nooshahay bay iska isticmaali karaan riwaayadaad samaysay, lacag lagu siiye iska daaye macal. Waxa weeyaan telefoonkaaga uma hayaan hadday doonaan.
Allah, maasha Allah, Jabuuti. Markaa Jabuuti waan u hambalyeynayaa. Waxaa kale aniga Jabuuti kaga dhacday program baa lay sameeyey TV-ga.
Jabuuti iyo macnaha meelaha kale waxaan u malaynayaa dee inaanay isku mid ahayn, sababtoo ah dee waddankaa sharciga kala dambeyn baa ka jira, qof walbana xuquuq uu leeyahay baa laga yaabaa. Adu waa waddan dhisan.
Oo habeenkii la soo daayay ka qayb galay, laba heesood baan qaaday, laba gabayna waa layga duubay, majaajilana waan sameeyey. Maalintan baa la yeedhay, waxaa la saaxiib idaacadda kaale. Idaacaddii baan tegey, xafiis baan galay, heestan iyo heestan adaa sameeyey, halkan saxeex. Waan saxeexay, jeeg baa la siiyey. Oo waxay jeeg galan waa labadii heesood.
Jeeg baaba la siiyeyba, yabe isagu iska sameeyo dee halkaas ku iloobayba, ilaan wuxuu la qabsaday waxaase.
Haddana waxa la yidhaha atiga sug, halka xafiiskaa kala gal. Waa xafiiskaas xafiiska gabayada weyn, qaybtadii ninka qaabilsan gabayadaha, gabayadii ayaa labadeedii gabayna jeeg kala laysiiyey.
Waay.
Haddana majaajiladaydii ayaa jeeg kala laysiiyey.
Waay, waaba jeeg soconayaba, haddaa hadashaba jeeg baa ku hor yaalla.
Waan yaa waxaan ku niyo waxay sidan waxaa la sharciga caynkaasa. Jabuuti waxay leedahay qofka wixiisa waa la qiimeynayaa, waa la eegayaa. Hadday wax xun tahay waxaa marka hore oranaya waxba ku cadda mayno. Hadduu wax fiican yahay inta laga duubo ayaa la siinayaa lacagtiisi iyo wixiisa la siinaya.
Idaacadahan Soomaalidu kama lifan, ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan waxaas.
Soomaalidu walay ka tahay maalin walba way nagu shaqaystaan, waxbay gabayadaydii, heesahaygii, filimadaydii, wax kasta way soo daayaan. 1p male, mana ogaba. Waddankana sharci baa, adduunkana sharci baa ka jira. Waxaa la yidhahaa intellectual property, lahaanshiyaha maanka iyo maskaxda la yidhahdaa.
Macnaha waxa weeyaan qofka macnaha wixiisa dee ka yimid isaga xaq u leh, waa sax, because ma fududa wallahi in film la sameeyo, ma fududa. Qaarna waxa weeyaan badde eg marka laga tago xataa TV-yada dadka Soomaalida film baad u samaynaysaa macquul gala iska daa in lagu dhaha mahadsanidooda iyo qoslisi waa lagu soo caaya. Waxaa lagu hayaay bal nacaskane markii laga nafisaa lagu mismiisayaabaa ku.
Taasuna waa mid kale. Waxaan ku caddaynayaa in dulmigaas la saxo oo wasaaradda warfaafinta ee Soomaalida waxa weeye nimanka mulkiilayaasha leh, war halkaa iska saxa, war ummadda wax siiya, war haddii kale waxba ka duubina, war waxba naga duubina, war waxba muxuu ahaa anaga soo daysanina, haddii kale qof xuquuqda siiya.
Waxaa xuquuqda siiye de waa YouTube iskala soo degaysaa, page baa iska soo gashanaysaa, YouTube baa iskala soo tegaysaa, waxa weeyaan TV-gaagii iyo dhishkaagii baa dadkii ku maaweelinaysaa. Qofkii maaragtay lahaana waxba kuma laha, waad ku munaafacaadaysaa ood maaragtay ku faa'iidaysaa.
Oo balaan samaysta oo qofka xaq siiya. Annaga waxay ku dhacay mataqaana oo kale ka yaab badan. TV baa i yeedho, yidhi waa London, yidhi kaalin waad noo shaqaynaysaa. Okay, maxaad ka shaqeeyaa? Film baad noo samaynaysaa, wiigiiba hal film.
Wallahi TV-yadaas annagana way noo yeedheen hadda kahor, wiigii hal filin.
Ma garanaya, waxay moodayaan inay tahay hees la duubayo ama ma film lahaa. Okay, dabeet maxaana siinaysaa? Bishii baan 500 oo pound ku siinayna, 500 oo pound.
500 oo pound anu ma garanaya intay tahay kulley, laakiin waa laga yaabaa dee inay lacag tahay.
500 pound aan sii seenay, markaa 500 pound ay siisaan 20 qof ay la jirayee, iyagana may adigu deber aday ku taalla.
Okay, mushaar baan ku siinaa asxaabkeesa. Waxa weeyaan waxaan aqliga gelaynin qofkan shaqsiyan isaga ugu yeedho, kadibna macnaha waxa weeyaan dadkii la jili lahaana sidoo kale isaga saad ugu yeedhato kale ugu yeedho, u diyaarso oo maaragtay filimka ninkan aad la jilaysaan dhe, qof walba sidiisa ula dhiilgareey. Laakiin qof baa 20 qof wata, isaga mushaarkiisii waxa weeyaan adigu ku xalli sugada.
Mar ciil bay qabto, waxaan siri waa reedhe tiid. Mar waxaan siri ummaddii waa ku sugaysay inaad wacyigelin u samaysidii, saad yeeshaa. Oo waxaan ku uri walaalayaalow, maxaa caynkaa u samaynaysa? Ma 500 oo qura ayaa film lagu sameeya? May may, inanka wariyaah 500 baanu siinaa, qaarna 300 baanu siinaa, wiigiina mar buu warka akhriyaa bishii.
Dee inanka weriyuu 20 kaloo qof ma wato, isagu warka la soo daaya.
Goor akhriyaa. Oo waxaan ku haddaa 500 siisaan nin inanka wariyaahay, tusaale ahaan baan xitaa usoo qaatay, markuu soo fadhiistay warka akhriyayo wuxuu idhahaa warka madaxdiisii magaalada Beledweyn oo ku fataheen biyo iyo daad ay ku fataheen ayaa maanta lasoo sheegaya, taasoo waxyeelo badan oo geystay. Waxaa nooga soo warramaya magaalada Beledweyne Axmed Jaamac. Axmed Jaamac baa soo gelaya warka madaxdiisii magaalada Beledweyne uu ka fatahay daadad iyo roob qaaday caynka balabala, 500 baa sisan kuli Axmed Jaamac, kan akhriyayna 500 baa sisan, soo maha?
Haa, sax, isma keeni karaan iyo filimka 20-ka qof ee samaynaysa 500 la isku siiyey.
Haddana wuxuu odhanayaa magaalada Burco laga furay maanta kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanku ay fadhiisteen. Waxaa nooga soo warramaya Muuse warka madaxdiisii, kaana 500 baa siisan. Marka aniga laakiin kuwii ila shaqaynayey ee saaxiibaday ahaa waxba yaanay qaadanin, adna 500 baan ku siinaynaa. Aqliga noocaas xaa keentay? Miyaa waalantii?
Waa su-aal meesha taalla.
No, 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 waxa ma naqaanee. Dabeetana maxaan sameeyey intii hore? Walaalee heblaay kaa ila matil, wax abwaankaagi baan okay waan kula matalaya, walaalow hebelow marba waan ku baryay. Dee markii dambe aan muddo aan sameeyey, haddana way socon weyday. 500 baan u qaybinayay anigiiba balaal maxaa 500 wax ka badan baa iga galay.
Wallaahi arrintaas way jirtaa. Wax badanna yani waxa weeyaan waan aragnay. Xataa anagu markaan soo baxaynay way dhacday inaan filin yani waxa weeyaan haddaad doonto aad fikradda leedahay inaad weliba haddana saasay tahay qofkii ama dadkii kula sameynaya adigu inaad keento.
Sidoo kale aad macnaha qarash gelisa xataa way dhacday. Adigu kaad isgelinaysa marka laga soo tago, isagu dee Faarax Murtiile 500 buuba sheegaya. Inaad adigu isgelisa xataa labis iyo dhar iyo haa.
Caqliga noocaasi lagu shaqeynaya waxaa wax ka bedela oo dadka u naxa ama
Laakiin differentiga u dhexeeya baa wuxuu yahay dee Faarax Murtiile waa legend. Markuu nimanka u tegayna dee waxa weeyaan waa la yaqaanay oo dadku waxay u garanayeen Faarax Murtiile ahaan bay u garanayeen. Ha u gartaan Faarax Murtiile ahaane, dee anagu maanaan ahayn, moogtahay. Markaas dad waxaan ahayn marka anigu aan ka sheekaynayo kale ama dee qisooyinkaas oo kale aad aragto dad magac u baahan ama waa doonaysa inaad dadka isbarto. Marka waa iska caadi, sababtoo ah dee shaqooyinka qaar ba waxaa loo galaa training baa la galaa. Marka adoo theory wata baa training u gelaysaa, intaa training ku jirtana lacag ma qaadanaysa, free baad ku shaqaynaysaa. Maalintaa tababaratana dee waad ma garanaysaa.
Qaada dee qaara kaas kuwa waa kuwii igu fiicnaa, kuwa ii yimi ee yidhi aan ku shaqaalaysiin ee sharfay ee ikaraameeyey baa caynka u dhaqmay. Uma yaqaanaan artiiska. Weliba filinkaygu waxaan u sheegay inuu soo noqonoqonayo, uu yahay kayd, laakiin warku waa one time use.
Ha, filimkuu soo noqnoqonaya, one time use weeyaan. Macnaha waxa maanta la isticmaalaya, berri haddana wiig ah saas.
Walaalayaalo.
Laakiin filimku ma fududa. Ani filimkan idiin ogahay ma fududa. YouTube-ka laftirkooda, YouTube-kan hadda ay maarata adiga daawanaysaan baa lagu kala dulman yahay, sababtoo qofna filim buu soo sameeyaa, wuu ku daalaa, qarash baa ka gala, maskax baa ka gasha, daal baa ka gala. Macnaha isagoo ku rafaaday haddana saasay tahay Soomaalida xaggooda kama hela dhiirigelin iyo inay ma garanaysaa ay daawadaan, inay share garayaan. Qof yaroo meel wax nacnaca ama qof caayaya baa ama qof ama wax qof dhaqan xumo sameynaya baa intaas iska daawataa. Qofkan filimkan ku dhididay ee sidan ku yidhi, xataa adiga qiso kugu dhacday ka sameeyey, qiso walaalkaa ku dhacday ka sameeyey, qiso dhici doontana ka sameeyey, wax marka hore aad fahansanayna aad ka fahantay. Yani waxa weeye daawashana kaama helo, sharena kaama helo, dhiirigelinna kaama helo. Markaas yani waxa filin iyo waxyaabo badan oo hadda YouTube maanta laga sheego wax isku mida maaha. Wax YouTube laga sameeyo oo filin ka adag ma jiro.
Isaan si isugu dhaama. War artiiska xaqiisa siiya, war gabayaaga xaqiisa siiya markuu soo aad soo daysaan, war heesaaga xaqiisa siiya markaa soo daysaan, war filimada ciidamada sameeyey xaqooda siiya markaa soo daysaan, war balaan u sameeye. Taasna waa taas, waa lagula xisaabtamaya. Anigu filim baa sameeyey, filim Kalahaa baa la yahdaa, anaa leh, Kalahaa baa la yahdaa.
Kalahaa baa la yidhaahdaa. Filinkana waxaa ma garanaysaa iskale Faarax Murtiile. Dadku u sameeyeyna waa fiirinaynaa.
Waa 55 xalqadood ka badan dhammanaya.
55 xalqadood. Filimaantuna markay sii kala baxaan, filimaantu horta waa saddex qayb. Waxa weeyaan wax short movie la yidhaahdo gaaban oo 10 minute, 15 minute, waxaas 5 minute. Marna waa full movie oo adiga hal saac wixii kasii badan buu noqdaa intaan 2 saac la gaarin. Midna waxa weeyaan waa yani waxa taxane oo maaragtay wax isku xiran oo ilaa 55tan hadda uu sheegaya Faarax Murtiile oo kale. Haddaba sheeka ahaan markii la sameynayo ama fikir ahaan, waxaa aad u adag filin musalsala oo isku xiran inuu ma garanaysaa qofku sameeyo.
Xalqad waliba waa half a million baad daawatay, waa arki doontaan. Anaa leh, maxay baa igu haystaa? Waa fikradeyda mee. Adigu YouTube-kaa ku jira, ma waxbaad iga siisaa? Ma abaal baad igu haysaa? Ma ajar baad igu haysaa? Intellectual property baa leeyahay Ismail, anaa iskale. Labadii sannadood lacagta soo gashay ila xisaabi.
Waa la is hayaa wallahi meeshan. Abuukar Mahdi waa la hayaa. Waxay leeyihiin labadii sano lacagtii soo gashay ina xisaabi, aan kala baxno saaxib.
Midda kale, anigu akoon baan lahaa, YouTube akoon sagaal. Waxaan dhihi ka codsanayaa kamaramaanka inuu halkaa soo saaro. 9 sanaan lahaa Faarax Murtiile channel. Adigu markaa maad lahayn ee waxaan jeclaystay inaad adigu mid furatid oo laysku raacay in aan yuhuunteenna iyo walaalnimadeenna iyo inaan in halkaas inta markaas.
Haa, macnaha waxa weeyaan qofkani adigoo adiga aan lagu garanaynin oo isaga la garanaya wuxuu kugu yimid in uu kaagii kaala shaqeeyo isagoo dadku ay garanayaan. Adigu ma yaqaanaan, waxbaad duubtaa, waa sax.
Qofkan laakiin waa qof caan ah oo Soomaalidu ay wada garanayso, maaweeliya maaweelo badan le, dadku ay jecel yihiin. Haddana saasay tahay, YouTube-kiisa intuu kasoo tegay kaagii macnaha dee hawada kula geeyey.
Waxaa jirta akoon baad iska furatay. Akoonka waxaa lagu talagalay in de YouTube adigu aad lahayd bay, amba waan lahaa, 9 sanaan lahaa, waad iska gashatay. Midda kale, muxuu ahaa filimadan, muxuu ahaa Qooto Qooto iyo muxuu ahaa Badbaado iyo Kalahaab, waxaa loo sameeyey oo loogu talagalay wacyigelin Universal TV inay marto. YouTube adna maad lahayn, shuqulna kumaynaan lahayn, YouTube-na waan lahaa. Markaa TV-ga way martay, dabeetoo iskaga soo shubatay. No way.
Waa iska gashatay.
Waan kula xisaabtamaya, xisaab baa inaga dhexaysaa. Waa maankaygii iyo maskaxdaydii iyo lahaanshiyahaygii weeyaan. Halkanna waxaa la yidhahda, waxaa jira sharci la yidhaahdo intellectual property baa la yidhahda, lahaanshiyaha maanka iyo maskaxda. Waxaa dhacday waxaa garanaya dadka Faransiiska jooga.
Ha, macnaha waxa weeyaan maskaxda iyo maanka lahaanshiyaha Soomaalidu waxba kama aha xaggan. Waxaa iska jira imika YouTube aad u samaysay, waxbaad kusoo daalaysaa, waad soo samaynaysaa. Markii aad soo samayso, dee markii laga soo tagay imika Faarax Murtiile iyo waxay ka cabanayaan oo ah in macnaha maskaxdoodii iyo maankoodii xaqii ay lahaayeen aysan ku helin. Walow anigu aan leeyahay dee qofka kulley heshiisunbaa jiray, dee haddii qofka uu ku qancay waxaa markaa qofka labada qof dhex maray, dee inuu hadda kusoo celceliya ay tahay oo aan ogaan doono in sababta hadda qofkan ama cabashadan ay u timid iyadana aan ogaan doono. Macnaha waxa weeyaan mid page iskale baa iska qaadanaya isagii, adigii YouTube-ka soo gashtay waxaa kaa daawasho badnaanaya kii pageka. Adi dadku iloobayaanba, dee maxay kugu falayaanba pagekay kasoo daawadeen, maxay YouTube ka daawanayaan? Adiguna waqti baad gelisay, qarash baad gelisay, waxaa laga yaabaa xataa location ama meel fog inaad kusoo duubtay ood baabuur maaragtay shidaal u qaadatay, oo waxa weeyaan dee qarash dee adigu aan caadi ahayn aad gelisay. Xataa laftirkiisa in qof kale isagu soo gurigiisa iska fadhiya soo deji abyar kadib ha iska gasho, iska daawo TV Xamar iyo Hargeysa iyo maaragtay waxyaabahaas TV iskaga yaalla ba kasoo gelayaan filmaantaadii, adiguna waxa weeyaan dee waxba kama ogid, isagaa ku raaxaysanaya.
Iyo dadka luqadda Faransiiska ku hadla. Nin baa jiray Kongo heesa sameeyo, miyi Kongo ah ayuu joogay. Abudubadabadibidu adudubadabada.
Maho koongadii saxda ahayd luuqadeedii mise baataaja buu noo gelinayaa Abwaan Faarax.
Taas ayuu koox Faransiisaas ka qaadatay oo jeclaatay, way casri gareeyeen, hit bay noqotay. Nin journalista ayaa ninkii baahi doonay Kongo, tuulo yaroo geed hoostii ugu tegey. Heesta maadaa lahaa? Baliiqaad abudibidibada wabadabadabadibadi. Waxaa ma haysto, waa miskiin, waxaa ma haysto, geed hoostii jooga, kamalista weeyaan, meel iska jooga ninkii.
Laakiin waa taalantii.
Faransiiska ahay journalista baa tegey, lawyer buu qabtay, 200 milyan baa looga qaaday. Markaan waxaan taaganahay
Waa dunida sharcigu ka jira.
Haddii aan
Waa dunida sharciga ka jira taas.
U qaybin doona, xaqaygana kala hadhi doona. Kala Haab filinkii aan sameeyey ee YouTube-ka kugu jira ee aanan ku talagelin inaad YouTube gashtid, 2 sano ku jiray, ka ugu yara xalqadda ugu yara oo 50 xalqadood waxaad daawatay half million ee xisaabi. Qaar baa 1 million daawatay ee xisaabi. Haddaad xisaabi weydid, here United Kingdom weeyaan, sharcigana waa naqaanaa.
Hayaa, war Abuukar Maade waa la is hayaa. Waxa weeyaan waa bismillah, hadday dacwad gaadho baashu waa khatar. Halkaa hala dejiyey baan leeyahay.
Laakiin Faarax Murtiile wuu xisaabtamaa, maxay tahay dadka kale waa iska caroodan, iska baxeen.
Haa, maya, xisaabtaasa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi niyowna xisaabi buu yidhi. Marka kulley wadahadal lagu dhameeyaa leeyahay hawsha. Xisaabtaas faraha ka baxday, waxaan u malaynaya haddii inaan la haynine, laakiin anu waxaan leeyahay
Wallah akoona ku jirtaa.
Haa, akoonna ku jirta.
Murtiile wax buu ogyahay kolley.
Haa, laga yaabo inuu ogyahay, ha, inuu lacagtaas la hayo. Laakiin anu waxaan leeyahay dadka YouTube-ka leh amaba YouTube hadda u furan yahay akoon ee wax sameeya ama filin ama barnaamij ama wax, laba shay waa in la kala saara. Qofka maanta intuu kuu yimaado ku yidhahdaan waxaan doonaya in dadku i bartaan, fanaaniintii hore laftirkooda Sidaan ku maqlay waa la samayn jiray oo qofku waxa weeyaan waa la tijaabin jiray samirkiisa oo fanaaniinta wax isaga dirsan jirtay baa la yidhi, oo waxa weeyaan muddo badan baa dee uu bilaash iskaga shaqayn jiray oo iska joogay oo kooxda iskaga jiri jiray. Marka dambe dee imtixaan iyo wax iyo kadib saasuu ma garanaysaa shaqadiisa ku geli jiray, xuquuqdiisana uu ku heli jiray. Laakiin qofku markuu yahay qof legend oo hadda sida Faarax Murtiilo oo kale, Faadumina oo kale, adiga iyo jilaayaasha caanka ah oo kale, markay yimaadaan de waa in macnaha xuquuqdoodii iyo waxoodii markaa aad meel ugu sheegtaa. Anigu waxa weeyaan hadda anaga ahaan, aniga ahaan hadda filim sameeyaan ahay, fanaaniin waxna la sameysay way jireen oo yani waxa weeyaan iyagoo caan ah oo la tagno nin film nala sameeya oo la garanayo, maahan inaan magac siinay hebel ama heblaayoy waa lagu garanaya, waa la wax nala sameeya, laakiin waxaysan dood uga imaanaynin oo maanta aan uga cabsanaynin xaqooda ma aanan duudsiyeynin ee waxa markaas xaqa ay ugu leeyihiin dee yani waxa weeyaan waan u garan jiray. Sababtoo ah tan oo kale baa imaanaysa qofkii dee walaal iska kay caawi, horta waa wax meesheeda ah, laakiin waxa weeyaan kaalay iskaga shaqayso, iskaga xamaalo, macal respect ha siinino dadkana. Inta badan waxaan maqlay in macnaha waxyaabo badan qof waxaa la yidhi khayr Soomaalidu markii keliya shaydaanku uu maamaha usoo sheega waxay tahay markay yidhaahdeen shar khayr ha samayn, shar kuma yimaadee. Yani waxay qof wada asxaan u samaynaysaa, asxaankii mahadsanid kuma odhan, weliba wax kugu sii daraya inuu adiga ku dhibaateeyo, dad kugu diro. Marka meeshan adigu wax isku dirdir iyo wax isdabamarin iyo waxbaa adigu jira.
Ku jiraa ano kuma hanjabayo, waan aqaan sharciga. Haddii lacagtii ay ka soo iisay hablihii, tanna karbaash gaawd, tanna karbaash waay.
Ha, macnaha de hadiiba macnaha wixii haddana dadkii intii la iska daayo la iska iloobay, haddana dee macnaha dadkii oo dhan ba aad maaragtay madaxa isu gelisaba ka wadaa Faarax Murtiilo. Waxa weeyaan dee waa khalad. Marka asxaabay, intaasaan ma garanaysaay kusoo gabagabeyneynaa, balse haddii aad youtuber tahay mar walba qofka mid baan ugu darayaa oo ah qofka macnaha waxaa markaa magac siiso kale, aduu haddii oona xataa kula sii shaqayn karin, waxaad maaragtay kula si ama aad isaga maaragtay aad ku raali gelin kartaa inaad tiraa maanta caan baa tahay. Haddii adigu aad macnaha aad maaragtay wax keligaa samaysan karto ama aad dadka taageerayaashaada laftirkooda adigu aad maaweelin karto, adiga laftirkaa gaarkaaga u maaweeli, wixii aad ka heshana saaxiib Ilaahay kuu barakeeyo, in aad sidaas ma garanaysaa ay ku kala tagtaan. Kolley Abuukar Maadi saaxiib, adiga Faarax Murtiil waa saysaan, wuxuu dhahaa sharcigiisa fiican baan u aqaanaa. Dee waxa weeyaan odayaashii u dirtayaa, xaqiisa siisayaa. Kolley dee anigu waxa weeyaan arrintaas dhexdhexaad baan ka ahay. Wassalaamu calaykum.